Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan degdeg ah oo wadajir ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka yeesheen arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland, iyagoona si rasmi ah usoo saaray qaraar adag oo ay ku cambaareynayaan tallaabadaasi. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku codeeyay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay, lehna midnimo, madax bannaani siyaasadeed iyo wadajir dhuleed oo aan lagu xadgudbi karin. Baarlamaanka ayaa xusay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 1aad iyo 7aad, uu si cad u qeexayo in midnimada dalka, dhulkiisa iyo shacabkiisu ay yihiin kuwo aan la kala qaybin karin, islamarkaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay yihiin qayb ahaan aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in aqoonsiga Israa'iil sheegtay in uu yahay mid sharci darro ah, kuna xadgudbaya sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu bayaankiisa ku adkeeyay in tallaabada Israa'iil ay halis ku tahay nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortagay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo qaatay oo qabtay shir degdeg. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortagay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo qabtay shir. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortagay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo qabtay shir loo dhan yahay, isagoo ka hadlay arrimaha ugu culus ee quseeya dalka, gaar ahaan mowqifka Soomaaliya iyo Somaliland iyo tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga dhulkaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay la kulantay dhibaatooyin badan intii lagu guda jiray 26kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay tahay mid aan horey loo arag, kana hor imaaneysa sharciga caalamiga ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in gobolada waqooyi ee dalka ay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin faragelin ama cadaadis dibadda ah oo dhanka dhulka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isaga oo tallaabadan ku tilmaamay mid halis ku ah ammaanka gobolka iyo xasiloonida caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka reer Somaliland aanay horey u aqbalin cadowga ummadda gudaha dhulkooda, isagoo intaasi ku daray in maanta ay marnaba aqbali doonin dowladda uu hogaaminayo. Waxauna Israel ku eedeeyey in ay kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya.
Sida aad la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Garyaqaan Mubaarak Aar ayay ciidamada booliska Somaliland shalay xabsiga u taxaabeen kadib markii uu ka hor yimid heshiisyada Ibraahimiyada ee Somaliland ay sheegtay in ay ku biirayso, oo uu ku sheegay in ay diinta Islaamka kasoo horjeedaan. Garyaqaan Aar oo ka hor intii aan la xirin ka hor hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ugu baaqay inuu ka digtoonaado ku biirista heshiisyadan oo uu sheegay in ay kasoo horjeedaan dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland sheegayo in shareecada Islaamku ay aasaas u tahay sharciga Somaliland, islamarkaana culimada Islaamku ay isku raaceen in heshiisyada Ibraahimiyadu ay yihiin kuwo kasoo horjeeda diinta Islaamka oo xaaraan ah. Ugu dambeyntii, ciidanka booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay guud ahaan cid walba oo markaasi ka hor timaado Aqoonsiga markaas Israel ay u fidisay Somaliland oo ay dal ugu aqoonsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa baahisay sawir muujinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la taagan wasiirka arrimaha dibadda Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel isaga laftiisu baahiyey sawirka ayaa sheegay in sawirada dabaaldegyada ee kasoo gaaraya Somaliland ay yihiin kuwo muujinaya farxadda iyo rajo mustaqbal wanaagsan leh. Lama oga xilliga uu safarka ku tagay madaxweyne Ciro wadanka Israel, laakiin waxaa la sheegay in ay u badan tahay in uu dhanka Imaaraadka Carabta usii maray, waxaana jirta laba mar oo uu u safray Imaaraadka oo maalmo uun warbaahinta ka maqnaa, islamarkaana muuqiisa la waayey. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Ciro sidaasi uu sameeyey si uu madaxda dowladda Soomaaliya uga qariyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ku howlanaa, maadaama ay dhici kartay in dowladda Soomaaliya ay ka howlgasho islamarkaana ay carqaladayso dadaaladiisa markaasi ugu raadinayo aqoonsiga Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta berita ah yeelan doona kulan deg deg ah oo looga hadlayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyadoo xubnaha golahuna lagu wado in ay cambaareeyaan tallaabada ay qaaday Israel. Israel ayaa tallaabadan ku dhawaaqday Jimcihii, maalmo ka hor inta aan Soomaaliya la wareegin gudoomiyaha Golaha Ammaanka. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayuu ku sheegay in aqoonsigu uu yahay mid ku yimid ruuxda heshiiska Abraham, islamarkaana dalalku ay iska kaashan doonaan dhaqaalaha, beeraha, dhinacyada horumarinta bulshada. Go-aankan ayaa cara ka dhaliyay dhowr quwadood oo goboleed ah, kuwaas oo Israel ku eedeeyey inay wiiqayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Israel ayaa hadda noqotay wadanka keliya ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsaday madax banaanida Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.